Shir ayaa uga furmay dalalka Carabta magaalada madaxa dalka Qatar ee Dooxa. Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiima, waxaana isugu yimaaday madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha dalalka Carabta. Shirkan hadaladii laga jeediyey waxaa ka mid ahaa amiirka dalka Qatar oo ka hadlayay shirka ayaa ku tilmaamay weerarkii Israa'iil inuu ahaa mid fulinimo ah oo gardaro qaawan ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirweynaha isugu yimaadeen dalalka Carabta ee Islaamka ah ee ka soconaya Dooxa ayaa sheegay in weerarkii gardarada ahaa ee Qatar inuu yahay mid khatar gelinaya amniga gobolka, waxaana uu ku baaqay in meel laga soo wada jeedsado. Madaxweynaha dalka Masar Abdilfataax Siisi oo isaguna shirkaasi ka hadlayay ayaa sheegay inaan Israa'iil ku gaadhin waxay doonayso awood, madax bannaanida waddamada kalena ayna ku xadgudbi karin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa soo jeediyey in waddamada Carabta ay yeeshaan gaashaanbuur la mida NATO si ay isaga difaacaan Israa'iil. Boqorka Jordan ayaa isna dhankiisa sheegay in jawaab laga midaysan yahay ay bixiyaan waddamada Islaamku iyo Carabtu. Dhinaca kale, xogahayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in aamusnintaasi ugu ekaato, islamarkaana ay tallaabo qaadaan dalalka Carabtu. Qodobada ka soo baxa iyo waxyaabaha kale ee ka soo kordha shirkaasi kala soco telefishinka caalamiga ee MTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.